Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.